Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, ama bacd. In sha Allahu tacala waxaan dhamaystiri doonaa suuratu Ibraahim maanta in sha Allahu tacaala. Suuradda aayadda 19aad ilaa iyo dhammaadkayna wadi doonaa. Waxay ka kooban tahay waa afar qaybood bay ka hadlaysaa intaas. Qeybta koobaad waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka hadlayaa abuurista samaawaadka iyo dhulka, iyo hadduu doono dadkan Ilaahay subxana wa tacaala ku kufraya, hadduu doono inuu kaxaynayo oo iyagana keyrkood la keenayo, ama keyrkaasi bini aadan iyo jin ha ahaadaan, ama makhluuqaad kaloo inaan garayn ha ahaadaan, min bani jinsikum aw hayru, ama dad idin la mid ama dad ka duwan. Kadib Ilahay wuxuu ku xujisiinaya subxaana wa tacaala dadka Ilaahay nin walba caqli buu siiyey. Maalinta qiyaamana qofka caqligiisa qof kale u dhiibta, ee caqligiisa isagoo aan isticmaalin, ee caqligiisa ihmaaliya, ee samcigiisa ihmaaliya, ee maaragtay araggiisa ihmaaliya, maalinta qiyaamada loo qabsanaya wuuna calaacali doonaayo low kunaa nasmacu aw nacqilu maa kunaa fii asxaab saciir buu odhan. Wuxuu ka hadli doonaa markaa dadkii ducafada ahaa. Ducafaa waxaa looga jeedaa ducafaa ra'yi, ma aha physical looma jeedo. Dadka caqligoodii dad kale u dhiibtay oo iska raacay, dameeradhaan raacday noqday, maalinta qiyaamaha calaacalkay la iman doonaan iyo eedaynta ay u jeedin doonaan dadkii lugooyey wuu ka hadli doonaa Ilaahi subxaana wa tacaala. Kadibna waxaa laga hadli doonaa xaflat alashqiya, xafladda yidhaahdo oo jahanamo ka dhici doonta, xafladda dadka khayrka daran ee ahlu sharka Ibliis ugu qaban doono jahanama, iyo khudbadda uu ka jeedin doono Ibliis ee uu isbari yeeli doono, iyaguna ay nasri ka dalbi doonaan maadaamay Ilahay ula shariik yeeli jireen. Intaa waxaa kusii xiga Ilaahay subxaana wa tacaala laba tusaale oo cajaa'ib u keenaya, sida mu'minku uu kownkan ku yahay uu ka warrami doono Ilaahay, iyo sida uu gaalku ku yahay. Gaalku waa qof ku nool confusion, jahwareer, deganaan la-aan, waxuu hubaaba ma jiro, oo qof wareersan wey, oo qof wareersan. Allah tusaalaheedu badana, dadkaan aragnayna badana waa confusion. Labadaa markuu ka hadlay Ilaahay subxaana wa tacaala, wuxuu ka hadli doonaa labadan qolo iyo meesha ay ku dhammaan doonaan. Kadibna wuxuu ka hadli doonaa Nabiyullaahi Ibraahim oo hadalkii Nebi Maxamed oo kale leh calayhi afdal salaatu wasalaam. Nebi Maxamed muxuu yidhi? Dee ninkii jannada anu ninkii aniga dadkao dhan janno u gelaya, ninkii diida mooye, ninkii anigu janno uma socdo, ma doonayo, xaggeeda ma rabo, ninkaas mooye dadkao dhan janno way gelaya. Oo yaa diidaya? Dariiqaan tilmaamay dha jannada dariiqa loo tago kaa raac. Dee ninkii diiday dha dariiqan raaci maayo anigu, kaasi janno geli maayo. Nabiyullaahi Ibraahimna wuxuu odhanayaa faman tabicanii fa huwa minii, ninkii aniga i raaca anigu iga mid oo walaalkay oo isku diin baan, isku meel baan u socona. Ruuxii i caasiyana Ilahu adaa subxana wa tacaala gafuur raxiim. Kadibna suuraddu waxay ku gabagaboy doontaa nuurkay ku bilaabantay suuraddu, dadka diiday waxay ku dhammaan doonaan oo xaalal ashqiya waxay ku bilaabantay nuur bay ku bilaabantay. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: alam tara ma waadan arkaynin ana ma waadan ogeyn ana Allaha alle khalaqa inuu abuuray alsamaawaati samooyinka waalarda iyo dhulka bilxaqi, xaq inuu la abuuray, xaq inuu ila abuuray. In yashaa hadduu doono alle yudhibkum wuu idin tagsiin dadyow, wayaأti wuxuu keeni bikhalqin abuur jadiidin cusub. Waxaa la yaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka maalan nin hadda indhaqabo innaga oo indhihiisu ay ful yihiin oo si fiican u dhaqabo, hadduu idhaahdo leyrhkan ma arki kare ka war, haddana uu sheegtay inuu indhaqabo, soo dhib maaha. Hadda gaaladu waxay isku raacsan yihiin marka la eego makhluuqaadka bini aadamku waaba waxba yahay buu leeyahy. Odaybaa sidaa leh, aad aragteen baa laga yaabaa bugaagta. Lawrence Krauss wuxuu leeyahay innagaaba ugu sahlan marka loo eego maaragtay samaawaadka, xikamka ku qarsoon aynaan gaari karin. Ilahina Qur-aanka muxuu ku yidhi? La khalqu samaawaati ardi akbaru min khalqi nnaasi, min khalqi nnaasi. Ninkaas waxaa cilmi ku jira science ahaan iyo siduu u dheg indhala yahay, akbar xaqiiqa buu garan laayay, arkina laayay Ilahi subxana wa tacaala ayuu arki laayay. Waayo daadar science waxba laguma arko, falsafadna waxba laguma arko, waxa waa loogu arkaa waa kitaabkan Ilahi subxana wa tacaala. Kankii ka jeedsadaa akbar xaqiiqa waa ka indhabeelaya. Wuxuu garan waayaa nasu llaha fa ansaahum anfusahum. Lidalika waxay isku dayaan inay taxliiliyaan maalan.
Sidee bay suurtagal ku tahay bini aadamka? Waxa unuga ugu yar ee nool waa maxay? Soo cellka maaha? Cellku muxuu ka kooban yahay? Cell membraneka oo qaybta koraa, soo maha? Qayb biyo ogol iyo qayb aan ogolayn. Warshad baa ku dhex taala, soo maha? Cell haddaynu hadda soo qaadno, aniga haddaan dheecaankaagan qaado oo halkaa dhigo, ma arki karti adigu cellka. Waxaad baahantay inaad geliso microscope oo aad ku eegto. Soo sidaa maa shak aad ku eegto cellkaa yaree noocaa ah, warshadaa ku dhex yaalla. Cytoplasm soo warshad maaha? Dee wax assemble garaysaa oo wax isku xidhxidhaa, dabeetana wax dirta, wax samaysaa, shil ood kala hagta, wax saa la samey. Waxay dhahdeen factory bay sawiraan markay sharaxayaan maaragtay qaybtaa yar. Hadda waa cellka qayb ka mid a. Warshad weyn bay sharaxaan, warshad weyn oo mucaqad ah. Warshadan iyo cellka qaybtaa yar ee ka mid a, qaybtaa yar cellka ka mucaqadsan bil kana adag. Gaalka kama dhaadhacsiin kartid war warshadaa maarata, warshadaa leyrka halkaa ama daqiiqda samaysaa ama baabuurta samaysaa, warshadaasi miyay iska samaysantay? Annagoo sidaa u taagtaagan meel bannaan ayunbay bum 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 way iska samaysantay, iska timid, xadhkaay soo daatay, rij baa soo daatay, electric baa soo daatay, way isku aad aadmeen, baabuur bayba samaysayba. Ma kaa yeelay? Kama yeelay. Wuxuu ku odhanayaa ninkan isbitaalka dadka walwala halgeey. Haddana wuxuu ku doodaya oo kuula imanayaa kownkan maaragtay ha iyo bini aadanka ha kullu iska yimaadeen, laakiin iga rumayso. Wax la yaab badan, wax la yaab badan. Marka waa wax qariiba. Lidalika baa Ilahay subxana wataala Qur-aanka waa ku celceliyey, waa ku celceliyey. Dadkan wuuna tilmaamay Ilahay subxana wa tacala, wuxuu yihi: lahum quluubun aye laa yaqiluuna biha, walahum aadaanun laa yasmacuuna biha, walahum acyunun laa yubsiruuna biha. Indhahoodana waxa ma arkaan. Maxaa loo jeedaa? Si nacfila wixii waxaan fici lahaa wax uma tarayso, yani ma nacfisanayaan. War ninka caqligiisa Ilaahay ku garan waaye, muxuu kalaa u hadhay adar? Waa kuwa imika yidhaahda ay baan ahay iyo transspecies. Isma aragtaan imika ku qor Google ka arki doonta transspecies, yani bini aadamnimadan ka tago, waxaan ahay markaan garan waaye ay baan ahay buuri. Ilahay wuxuu yihi: nasu llaha fa ansaahum anfusahum. Ninka Ilaahay garan waayo isna is garan maayo, wax kaloo garanayaana ma jiro. Laakiin waxa ayaan daraa dee kaa in la daba socdo. Calaa kulli xaal, Ilahay wuxuu yihi subxana wa tacaala: alam tara. Hadda waxaa la isweydiiyaa, universekan sidee buu ku yimid? Soo sidaa ma saasaa dee laga hadla. Ilaahay baa subxana wa tacaala sheegtay oo yidhi samaawaadka iyo dhulka sidaan u abuuri maadaan arkin. Dadkan mutakabiriinta ee isla weyna haddaan doono waan baabiinaya bu Ilahay subxana wa tacaala. Makhluuqaadkan aan abuuray, ama bini aadan ha ahaadaan iyo jin ama wax kaloo inan garanba ha ahaadaan, ayaan abuuray. Marka ama ninka waxaan oo dhan, yani shay walbaba waxaa la yaaba markay gaalada soo islaamto waxay ka odhanayaan naa hadda wax walba Ilahay baan ka dhex arki karaa. Yani wa akbar xaqiiqa, wax walba Ilahay jiritaankiisu tilmaamaya oo calaamadu yahay. Wa kullu shayin lahu aaya tadullu calaa annahu waaxid. Laakiin markuu qalbi la-yahay waxba ma arko, absolute waxba ma arko. Aayaddaas Ilahay wuxu uhi subxana wa tacaala: wamaa dalika, arrinkaasi maaha, cala Allahi, alle korkiisa, bicasiizin, mid ku adag maaha. Inuu Ilahay subxana wa tacaala uu dadka kaxeeyo oo uu baabi'iyo, kuwo kala keeno, Ilahay kuma adka. Aayaddan soo socota waxaa la yaab leh, waxaa ka hadli doonaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlayaa dad dabeero dhaan raacday oo gaalada qalbigooda intay degtay, dabeetoonana gaaladu ay lugeysay. Maalinta qiyaamana gaalkii ku dhigay odhanaya: maanta wax marnaba taraysa? Dee adeer, aniga haddaan wax isu tarayo ayaan adiga wax ku tari lahaa. Aniga baan wax isu taraynin, isna adiga wax kugu taraya. Ilahi wuxu uhi subxana wa tacaala: wabarazuu, waxay u banbaxeen oo u soo baxeen, lilaahi, alle, jamiican, xaalay ay dhammaantood ay yihiin, insi iyo jinba. Faqaala, waxay yidhaahdeen adducafaau, kuwii dacafada ahaa ee caqliga laga xaday, liladiina, kuwii bay ku yidhahdeen, istakbaruu, isweynaysiiyey ee caqliga ka xaday: innaa anagu kunnaa, waxaanu ahayn, lakum, idinka waxaanu idin ahayn, tabacan, kuwa iska kiin raaca oo ra'yiga idinku raaca iyo gaalnimada. Fahal antum, ma tiidin idinku, muqnuuna, kuwa nagaga filan oo naga deeqi, cannaa, xagga yaga, min cadaabillaahi, cadaabka alle, min shayin, waxba ma naga taraysan cadaabka Ilahi maanta. Qaaluu, waxay yidhaahdeen gaaladii wax lumisay: low hadaana Allaahu, Allah hadduuna hanuunin lahaa, la hadaynaakum, waanu idin hanuunin lahayn. Sawaaun, waxa siman, calaynaa, korkeenna, ajazicnaa, inaan murugoonno oon tiiraanyo oo aan cabaadno, am sabarnaa, iyo inaan sabarno. Jazacu waa dida sabr. Maa lanaa, nooma sugnaanin, min maxiisin, makaanu carar. Saasay jawaabtooda noqonayaan. Yani bal u fiirsa, gaaladu waxay leeyihiin maalinta qiyaama marka la isu yimaado, qaala aladiina, faqaala ducafaa, kuwii ducafada. Ducafada lama jeedo nin jismi yar, nin feedha waaweyn oo muquhi taalaalegiin ayaa lama yar baa kaxaysanaya.
Oo falsafad ku akhriyay. Qof dulliya baa kaxaysanaya oo indhala baa kaxaysanaya. Kuwii lumiyey bay maalinta qiyaama waxay ku odhan doonaan saaxiibka xun saa daraaddeed dhalinyaro waa inaad iska ilaalisaan. Dadkii lumiyey bay ku odhan doonaan, war idinla idinkaana lumiyo, annagu idinkuma iska kiin daba soconnay oo idinkaana lumiyey, maanta cadaabkan iyo hawshan taagan iyo dhibkan taagan waxma nooga qabanaysaa? Waxay odhanayaan haddii hanuunka Ilaahay annagu aan raaci lahayn oo aan waafaqi lahayn, maanta waxa weeyaan annaguna dee halkan idinmaana dhignaa. Marka waxaa maanta siman bay dhahdeen inaan maaragtay qaylino oo aan cabaadno iyo inaan ku adkaysano wixiina aan iska aamusno. Aamus weliba adkaysi saxa ma aha, oon oyno, labadaas way siman tahay. Meel aan u cararnaana ma jiro. Waxaa la yaab leh hadda muslimiinta, do you know, dad badan oo gabdho yarar oo muslimiin oo fara badan in lagu lugooyo waxa la dhahaa feminist. Yani waa feminist, yani xuquuqda gabdhaha doodaya ba kulada. Adeer, xuquuq gabdhaha nagu inaan doodno wey. Dee kulligeen ba inaan xuquuqda gabdhaha doodno soo diyaar umani. Gabadhu waa hooyaday, dee waa walaashay, waa xaaskayga, waa inantayda. Midda kale, inantu ma aniga ma haweenka iga xigtaa? Hooyada ma iga xigtaa gabadha hadlaysa? Mise xaaska iga xigtaa? Mise inanteeda iga xigtaa? Dadka sidaa u hadlaya waxay iska indha raacayaan haweenka waa in la xoreeyo, oo yaa laga xoreynaya? Yani waxaa la yaab leh, war cudurka Yurub haya ee cudur ka dhacay Yurub ka dhacay hadduuna halkan haynin, ma halkan laga kiniinka malayna waraaminaya innaga? Cudurkaasi Yurub buu yaalay. Hablihii Yurub joogay ee caddaanka ahaa ee gaalada ahaa in la xoreeyo way ahayd, sababtaa dulmiba ku noolahay. Maalan 1804 qaanuunka Napoleon waxaa ku qornaa, ma taqaannaa, haweenka waxaa loo abuuray annaga inay addoommano ahaadaan oon isticmaalno, carruurna noo dhalaan, sida kale aanu isticmaalno, wax kaloo faa'iida ma laha. Bale waxay ku doodi jireen reer galbeedku, waayo ninka sidaa odhanaya hooyadii baa cid walba iga xigtay, aabbahay iga xigta, walaasha iga xigta, walaalaha iga xigta, rag oo dhan iga xigtay, waayo ninka hooyadii saa odhanaya. Waxay odhan jireen gabadha iyo eyga keeba darajo sarreeya? War ma nimankaa waalan waxay ku hadlayaan baad anaga doonaysaa maarata? Way iska odhanaysaa. Waxay odhan jireen, yani waxaa la yaab leh, 1482-kii ayaa waxay dhahdeen gabadhu waa shaytaan, waa mutanajisa, saa daraaddeed janno ma gelayso. Dee nimankaas ahayd dadka in laga xoreeyo, soo ma in haweenka laga xoreeyo oo dhaalimiin ahaa. Laakiin adeer, ninka adiga waa aya ninka hadda odhanaya gabadh iyo wiil, wiil baa fiican? Waayo ruuxii Ilaahay u dhow baa fiican. Hadday gabadh tahayna iyadaa fiican, hadduu wiil yahayna isagaa fiican. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Laakiin waxaad arkaysaa haween Soomaaliya iyo haween Caraba iyo haween muslimiina oo kale oo ku doodaya feminist, oo weliba dowladda ku jujuubaya oo gaalada waxoogaa lacag ay siinayso. Marka waxaad moodaa kiniin qof Yurub ku xanuunsanaya oo cudur dhabi u hayo, mid caafimaad qaba oo halkan iska jooga in la leeyahay kiniinkan aad u qaado. Daadeer, kiniinka halkaa gee, anigu ma xanuunsanayo. Miyaan kiniinka halkaa gee. Hadda now waxay dhahdeen gabadha reer galbeed way xorowday, gabadha maaragtay dadkuna way ku raaceen. Innagana waxaa layna dhahdaa 100 hay-adood baa inoo yimaado oo idhahda haweenka xuquuqdooda, soo saa ma xuquuqda haweenka, xuquuqda haweenka, xuquuqda haweenka. Waradeer, hooyada iyo walaasha anaa kaa jecel xuquuqda haweenka kala soo. Midda kale, innaga yaa loo naxariis badnaa, ma haweenka mise ragga? Maalan wiil haddaad darbaxdo waxay reerkoodu ka say uga ficiloonayaan iyo inan haddaad darbaxdo, waa kee labada? Soo saa ma reera isugu rugmanaya inanta haddaad darbaxdo. Laakiin inan haddaad darbaxdo anaati baa lagu odhanaya hadduu og dii kalena dee Soomaalida waxay odhanaya iska celi. Soo saa ma way isku sii darayaan. Calaa kulli xaal, hadda now anigu hadalkaan soo wata malihi. Qolada la now waxa weya waa National Organization Women Maraykanka kaaya, waa muctaraf, waa hay-adda ugu weyn oo haweenka u dooda. Hadda wey saddexdii haween ee meel maraya waxay leeyihiin abuse baa lagu, physical abuse, ama waa la dilay ama waa la xumeeyey, kuwa qaba ama la dhashay baa xumeeyey, yani waa la dhibay. Waa hadday ku qoran tahay, waxaad gashaa Google-kooda, now ku qor .org. 2005-tii 1,181 haweena baa la dilay, Maraykan lagu dilay. Waa 1,181. Imse halkan lagu dilay yaa sheekh? Markaasay hay-ada soo direen leeyahay maarata in report loo qoray oo la yidhahdo adeer xubin sheekha waxaad u baahantiin inaan haweenka maaragtay inaan diiwaaninood baahantiin ninka. Marka dad halkan laga diray dadkaa hanuuniya oo dhaa orada gabdhaha daayi, ma garata, ma ahayn inaan anaga noo yimaadaan, ma ahayn. 2006-dii 232,960 haweena ayaa maaragtay Ayaa la kufsaday ama la isku dayay in la kufsado, faraxumey la isugu dayay. Waa maxay macnaheedu? Waa 600 ah haweena maalintii wey. Waxaa aniga malihi, iyagaa le. Ma fahamtay? Dad baa waxay leeyihiin waa iska raacayaan, maya, xuquuqda haweenka waa saxo, markaasi ku qabanayaan maaragtay ambassador iyo Mansuur iyo si dadka ugu khudbaynaya xuquuqda haweenka. Ee innaga waa haweenkii xuquuqda haweenka. Dee dulmi horta wuu jiraa oo raggan wuu isdulmiyaa, dee haweenkuna isdulaan, isdulmiyaan, soo ma? Ragguna waa ka madax, raggaabaa sii daran isdilka, soo ma? Laakiin qaar baa iska indhala, waxay leeyihiin haweenkaa la xoreynaya, haweenka la xoreynaya, ya haweenkaa la xoreynaya, ilaa marka dambe ay kuweydiiyaan oo yidhahdaan muxuu shareecada u banaysay ninku inuu afar guursado? Dee adeer, xikmadda shareecada miyaa la wada yaqaana? Masalan aljahlu bilxikma, maynayna xikma jirin ba? Yani haddii qofku xikmadda, haddaa adig xikmadda aad jaahil ka tahay iyo sababta aad jaahil ka tahay, maynayna jirin ba macnaheedu? Waa cajiib, waa wax la yaab badan. Marka hadda waxaan la yaabay meesha Yurub ayaa nin soo islaamay baa yimid, wuxuu yiri: "Sheekh, listen, xaaskayga way shaqaysaa, anna waan shaqeeyaa, laakiin sharci ahaan waxaa laygu yiri gabadha adaa biilaya, zakada xataa fitriga adaa ka dhiibaya, xoolaheeda iyadaa iskale, kuwaagana way kula leedahay. Ma saasaa? Waa saasaan ku uri. Xoolahayga iyadaa leedahay, iyadaa kula leh, kuweeda maad leedahay? May, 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 zakadaaba kugu baxaysa, ma garta? Lakin adigu iyada zaka ma siin kartid." Wuxuu taasi seebay cadaalad ku tahay? Seebay cadaalad ku tahay? Wuxuu niyow islaamku haweenka u karaameeyey, meel la yaab u dhigay. Aniga wuxuu leeyahay bul u shaqee, cunto yaraa ku karkarisaa leeyahay, war cuntadan baan aqana see loo sameeyo, one day on, one day off, maalin baan aniga samaynaya, iyadana maalin ha samayso. Islaamku meel sare gabadha geey. Dee adeer, nimankii aad ka soo islaamtay u sheeg, ma garta, haweenku inay lu'lu maknuun, diamond qarsoon inay yihiin oo la ilaaliyey inay yihiin. Calaa kulli xaal, maalintaa qiyaame sideedabana ogsoonow, hadda naaw iyo dadkii hore waa isku mid. Tan hadda ay maalinta qiyaame iman doonaan ee dadka ay lu goynayaan ee blind follow loo samayn doono, ma ogsoontiidin? Hadda naaw Fircoon ka soo qaba. Fircoon raganimu sheegtay intuu dad bashara oo isaga lamida oo yaqaanay aabbihii hooyadii markay isguursadeen iyo markuu dhashay isaga yaqaanay intuu yimid ay ku yidhi: "Waryaar, waxaan idiin sheegaa, Ilaah baan ahay. Oo yaad u tahay? Idinkaan idin ahay." Dee may odhan ani marka hooyadaa la gursaan garanaynaa iya naga may odhan, laakiin waxay yidhahdeen waaye saasay ku raaceen. Wadalla Fircaunu qowmahu fastakhafa qowmahu faatac. Uu fuduud sidoo caqligoodii buu liiday, mase iska daba galeen. Waa wax waalo, waa Fircoon. Yani Fircoon bal wuxuu dadka ula yimid waa wax bini aadam loola tago wax ugu qariibsanaa wey. Ka kaalay Fircoon xilliga Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam, Abu Jahl iyo Abulahab iyo dadka maxay doonayeen inay marasiiyaan? Dhagxaan iyagoo aysan sameeyeen ay qoreen bay dhahaan: "Kaale, kaale, kuwan baa ilaahidina adeer, xijaaratan laa tanfac walaa tadur." Dhagxaantan sidee bay annaga nagu noqonayaan? May weyihin waree maqlaysa weyihin waaye waaye weyihin. Saasay ku dhinteen qaar badan. Waan ragga maalinta khudbadda dhegeysan doona wey. Hadda naaw oo innagu aan taagannahay, rag baa waxaa laga dhaadhiciyey, dee Richard Dawkins ninka la dhaa iyo odayaashan hadda gaalada hogaaminaya waxay ka dhaadhiciyeen oo waxay yidhahdeen kownka wax la'aan buu iska abuurmo, Ilaah ma jiro. Wani waxaan ku weydiinayaa, ma kownkan intan la eg baa iska abuurmay? Haa. Seebuu isaga abuurmay? Adiga dhegeyso waryaa, diyaaradaanu samaynay, moobeellaanu samaynay, guryahan dhaadheer baanu samaynay. Eeg horta waxaanu samaynay. Waxaa markaad eegto qalbi jab, su-aashaadii ka bax. Hay, laakiin waxaa waad samayseena waan arkaaye, su-aashaydii ka jawaab. May ka jawaabin, adigu dib mutakhalif baa tahay, dib aad u dhaxsantay. War su-aashaydii ka jawaabo, seebay ku abuurmi karta waxani? Mobeelkan ma iska abuurmi karaa? Xabad mobeel ma iska abuurmi karta? May. Dee kownkan sidee ku abuurmay? Suuragal ma? Wax cajiib wey, yani waa suuragal ma? Nin aan wada hadlaynay baa waxaan ku uri oo gaal ahaa baan ku uri: "Kaalay, jaamacaddan aynu ku dhex jirno, waa waxaan maqlay taariikh ahaan waxaan ku akhriyay," baan ku uri, oo lai sheegay in meel bannaan ay ahayd maalin iyadoo laba nin halkaa taagan yihiin ay uun iska by chance iska abuurantay si sudfa, bum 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 bum, dhagxaan baa soo daatay, dhagxaantii baa dabeetana isku fulfulay, rinji baa soo daatay, wayraa soo daadmay, uu iska design garoobay, kaarbadaa meel ka yimaadeen, dararka rinjiyaa soo wuxun baa un bubbles si sixir oo kale baa u daatay, way samaysantay. Laa injineerna looma baahnayn walaa cid alaali wax loo tu kalena ku darsaan kuri. Wax alla waxa baabuur waddanka jooga ee UK jooga cidna may samayn, mobeelka idinku maydaan samayn, diyaaradaha maydaan samayn, technologyga maydaan samayn, just by chance way iska yimaadeen.
Wuxuu Cabdul ya xanuunsanaysaa bii guuri kaale, waxaan ku weydiiyey waxyaabahan yaryar baad ileedahay, adi maad xanuunsanaysaa? Adi ma xanuunsanaysaa horta? Kii waxaan oo dhan sameeyey iyo kuwan waxaan oo lagu daray waxaad leedahay waxba way iska samaysantay, kownkan iska abuurmay. Madaxuu isqabto, hoos buu fursaday, hoos buu fursaday. Waxaan u malanayaa dhowr maalmood waa ka maqnaa shaqada, waa ka maqnaa. Hoos madaxuu isqabtay, weli wuxuu akhriyaa diimaha. Calaa kulli xaal, waxaan ujeedaa waxa weeyaan gaaladii horena dadka nacasiyay ka dhigayeen oo sidaa uun Fircawn leeyahay anaa ilaaha, Abujahal leeyahay dhagaxan baa ilaaha, iminkana Richard Dawkins iyo nimankan ay leeyihiin kownkan iska yimid. Waxaan hadalkay ku gabagabaynayaa, diinta haddaadan baranin, maxaa nimankaasaa naga cilmi badan cilmiga dunyada marka la dhahdee, maxay la hanuun laayihin? Waxay ka baydheen wixii wax lagu arki lahaa oo maxay ah? Oo qur-aanka, oo qur-aanka oo nuurka. Ilahi wuxuu yihi subxana wa tacaala: wabarazuu, waxay u banbaxeen, way u soo baxeen oo way u banbaxeen lilaahi alle jamiican, xaala ay dhammaystiran yihiin oo dhammaantood yihiin insi iyo jinniba. Faqaala, waxay yidhaahdeen adducafaau, kuwii caqligoodu la daciifsaday, liladiina kuwii bay ku yidhahdeen istakbaruu isweynaysiiyey, innaa anagu lakunnaa waxaanu ahayn, lakum idinka waxaanu idin ahayn, tabacan kuwa idin raaca oo ra'yiga idinku raaca. Ee fahal antum matiidin idinku muqnuuna kuwa nagaga filan oo naga deeqi cannaa xagga yaga min cadaabillaahi cadaabka alle min shayin wuxuun? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, low hadaana allaahu, alla hadduuna hanuunin lahaa, laadaynaakum waanu idin hanuunin lahayn. Sawaaun waxaa siman calaynaa korkeenna ajazicnaa murugoonaya oo argagaxnaya am sabarnaa ama aan sabarno, maa lanaa nooma sugnaanin min maxiisin makaanu carar. Tana waa khudbaddii shaydaanka iyo xafladdii jahanama uu ku qabanayay. Dee waa ninkii diida nuurka wey. Wa qaala wuxuu yihi xaflat lashqiya, wa qaala wuxuu yidhi ashaydaanu shaydaankii lamaa goortii qudiya la kala xukumay alamru arrinkii oo jannadii dadkii galayay ay galeen, kuwii naartuna naartii ay galeen, ina allaha alle wacadakum wuxuu idin yaboohay wacada alxaqi yabooh dhaba, wawacadtukum waxaan idin yaboohay aniguna waan idin yaboohay, faakhlaftukum waana idinka baxay wixii aan idin yaboohay. Wamaa kaana lii iima sugnaanin calaykum korkiina min sultaanin waxujaa ilaa an dacawtukum inaan idin yeedhay mooye oo fastajabtum aad i ajiibteen lii aniga. Falaa taluumuunii hay canaananina, waluumuu canaanta anfusakum naftiina. Maa ana anigu miihi bimusrikhikum midiin gargaaraya, wamaa antum idinkuna ma tidin bimusrikhiya kuwa ii gargaaraya. Innii anigu kafartu waan ka gaaloobay bimaa kii ashraktumuunii aad ila shirki samayseen alla taacadiisa min qablu xilligii adduunyada ee hore. Ina aldaalimiina daalimiintu dhab ahaantii lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun oo xanuun badan. Ibliis khudbadda cajaa'ibkaa buu ka jeedinaya. Yani wuxuu leeyahay Ibliis, wax cad oo bayina ayaa hortaada yaallay, anigana waxaan kuu sheegay been, wax caqliga ka fog baan kula imid. Wixii caqliga ka foga intaad qaadatay ayaad wixii caddaa ee xaqa ahaa ee bayinka ahaa ee qalbiga iyo maarata ruuxduba ay aqbalayeen baa diiday. Marka adeer, adigaa wixii caddaa ka baydhay oo aniga tasyiinkayga qurqurxinteeda. Tusaale, qofku marka intii lacag la siiya la yidhahdo been sheeg, uu ogyahay inuu been sheegayo, uu lacag sidaa ku qaato, bal ka warran adigu, soo isma oga? Dee Ibliis dalaalkiisu waa wax cad wey iyo tasyiinkiisu. Sultaanna ma laha, ma sultaan idinma lahayn anigu. Maa kaana lii calaykum min sultaan. Sultaan waxaa loo jeedaa yani quwo anigu aan idinku idinmaan qasbayn. Waxaa jira sultaannimadu waa laba mid, midna waa xujo, waxaa la dhahdaa alxuja walbayaan iyo daliil, midna waa tasyiin, waa tasyiin. Marka anigu waxaygu tasyiin bu ahay, xujo mahaynin buu leeyahy, xujo mahaynin. Calaa kulli xaal ninkan waa in la iska jiro. Waudkhila waxaa la geliyey aladiina kuwii aamanuu waliya rasuulkiisa rumeeyey oo camiluu camal falay alsaalixaati wanaaggii jannaatin jannooyin tajri ay ruurayso min taxtihaa hoosteeda alanhaar webiyaal, khaalidiina way ku waarayaan fiihaa dhexdeeda biidni rabbihim idinka rabbigood. Taxiyatuhum salaantoodu jannada dhexdeeda, taxiyatuhum salaantoodu jannada dhexdeeda, ama taxiyatuhum salaantoodu fiihaa jannada dhexdeeda salaamun waa salaam, wasalaamu calaykum. Sida adduunyada salaamu calaykum oo ah, Ilaahay baa salaamtaa odhanaya oo malaa'igtaa odhanaya maarata udkhuluuha bisalaamin, oo iyagaa salaamtaa maarata waa nabadgelyo, waa nabadgelyo.
Wax kaa xumaysiiye, wax kaa cadhaysiiye arki maysid, waxaad ka naxda arki maysid, mustaqbal aad ka warartaan arki maysid, wax aad ka tagtay ood ka murugootaan arki maysid. Waa haddaad laakiin nuurkan aad raacda wey, nuurkan baad nuurkaa uga gudbaysaa, nuurkan baad nuurkaa uga gudbaysaa. Laakiin waxaa qariiba haddii diintu intay qarsoonto moobeeladan iyo kamaradahan iyo gaadhiga iyo diyaaradda iyo waxa aad aragto, laakiin akbaru xaqiiqa kalaamullahi uu qarsoomo, awaamirta ilahay inay kaa qarsoonto, taasaa dee runtii ayaa musiiba. Alam tara, labadan waa laba tusaale hadda soo socda. Labadan tusaale waa laba tusaale oo cajiiba wey. Qofka mu'minka deganaanshaha uu degan yahay iyo kalsoonida uu Ilaahay uu ku qabo subxaana wa tacaala, iyo gaalka iyo confusionka ku jiro iyo wareerka uu ku jiro iyo maaragtay deganaansho la'aanta iyo waxgarasho la'aanta iyo waalida uu ku jiro, labadaas alla isbarbardhigay, labadaas alla isbarbardhigay. Mid baa wuxuu yihi kaalay qur-aanku alam tara ma waadan weyn ama waadan arkaynin kayfa sida daraba allaahu alla uu yeelo uu caddeeyey maalan tusaale kalimatan kelmadu uu caddeeyey tayibatan wanaagsan ka shajaratin oo lamida maaragtay geed lamida, ama wahiya shajaratun haddii mubtadi khabar ka dhignana waa suurgal, ka shajaratin geed lamida tayibatin wanaagsan asluhaa jirideedu haabitun way sugan tahay, wa farcuhaa laamaheeduna fi samaai samada ayay aadeenoo way kala firsan yihiin. Tu'tii waysiin ukulahaa midhaheeda kulla xiinin goor kasta biidni rabbihaa idinka rabbigeed. Wayadribu allaahu alla wuxuu yeelaa alamhaala tusaalayaasha linnaasi dadku u yeelaa lacallakum waxay mudan yihiin yatadakaruuna inay waansamaanoo wax kartaane. Qofka mu'minka waxaa la yidhi, Ilahi wuxu uhi subxaanahu wa tacaala alam tara ma waadan arkaynin kayfa daraba allahu maalan kalimatan ayibatan, kelmad wanaagsan tusaalaheeda ma taqaana, kelmaddaa waana soo maxay? Waa laa ilaha illa allah maxamad rasuulullah, oo innagan waa aaminsannahay. Qofka laa ilaha illa allah xambaarsan ee mu'minka tusaalihiisa ma taqaana. Geedka timirtuu nebigu ku macneeyey sala allahu alay wasalam waa geed dhulka ku taagan oo dabayle ayna qaadin, dhulka ku taagan yahay, waa haabit. Haddii shaki loo keeno oo gaal oo dhan isugu yimaado shaki ma gelin karo. Lacag haddii la siiyo iqraa laguma samayn karo. Xaqa uu arkay iyo nuurka, maxay yidhahdeen nimankii Fircoon saxaradiisii? Muxuu ku yidhi Fircoon markii hore? Muxuu kusoo yidhi? Ayna waxoogaa baan idin siinaya baa la yidhi, soo ma? Ayna lanaa la ajran in kunaa naxnu ghaalibiin bay dhahdeen. Lacag yar bay doonayaan, dareer sandareeri doonayaan. Markaasuu yihi weliba dee wa inakum lama. Markii dambe ay xaq u caddaaday ee nuurkii iimaankooda, nuurul iimaan qalbigooda uu galay, maxaa loogu hanjabay? Law sallibanakum fi juduuci nakhl walaa taclamunna ayuna ashad. Waa laydin salbinaya baa layidhi, tallaab baa laydin goynaya. Nimanka waxbaa u muuqda, xaq baa u muuqda, nuur baa u muuqda, Ilaahay baa u muuqda subxana wa tacala. Yaruuna Allah subxana wa tacala fii quluubihim, qalbigooda Ilahay ku arkaan subxana wa tacala, Ilaahay baa u muuqda. Miyay Fircoon ka cabsanay markaa u malanaysa? Nin qalbigiisa Ilaahay u muuqdo miyaad umalanaysaa oo Ilaahay garanaya subxana wa tacala, xaqiiqatan u garanaya, inuu Fircoon bini aadan halkan fadhiya miyaad umalanaysa inuu ka cabsanayo? Dee Fircoonkii uu noqon waayo. Faqdi maa anta qaad bay ku dhahan. War Fircoonow, saad moodaysa ma ahayn, miskiin miskiin miskiin, waxbaan dilaya, waxbaan samaynaya, miskiin. Nin lunsan oo miskiina oo baahan oo wax maaragtay hanuuniyo u baahan oo miskiina bay arkaan. Dee waxay ku dhahan faqdi maa anta qaad, bal waxaad yeeli karta iska yeel, ya inamaa taqdi hadi alxayat, waxba uma tari kartid baa la sheekh. Nimankan maxaa u muuqda? Awalna waxa uu muuqday Fircoon oo indhahooda ku weynaa, iminkana Fircoon uma muuqda, Ilahay baa muuqda subxana wa tacala. Kulamaa qofka Ilaahay subxaana wa tacala aragtidiisu ay yaraato, darajat alixsaan uu ka soo dego oo iimaan ka soo dego oo meel hoose yimaado, wa kulamaa uu ku dhiirado macaasida wey, waayo Ilahay baanu muuqda subxana wa tacala. Marka wuxuu yihi Ilahay subxana wa tacaala waa geedkaa timirtaa ee dhulka ku taagan, dhulka ku taagan oo kale, dabaylaho iyo waswaaska iyo wax kun haddii la keeno argument iyo kun maaragtay waswaas haddii la keeno, isaga maaragtay xoolo hadidaad waswaas midna geli mayso. Thaabit wey, thaabit thaabit. Waxaan la yaabay, Soomaaliya garanaysaan qisadii gabadhii xambaarsanay asxaabul khuduudka, gabadhii ilmaha yar xambaarsanayd, soo ma xasuusataan? Bal dadka godka lagu guray ka warrada. Dadkii hore dee halkaasaa minshaar laga saari jiray, soo ma? Minshaar baa la saari jiray, halkaa laga saari jiray, halkaasaa minshaar laga saari, laba loo kala goynaya. Wani ninka laba loo kala goynaya adkaysi badanaa, muxuu arkaa ninkan? Dee wax kaloo arkaa. Dadka gacmaha la jarayaa xabad fustu warabbil kacba saxaabadu odhanayeen. Maxaa dareen ka kaxiyey nimankani? Dahabuu baciidan, way fogaadeen, way fogaadeen.
Waxaa lagu fogaan kara ee waxaan lagaga bixi karaana dee waa tan. Marka Ilahi subxana wa tacala geedkaasuu ku tilmaamay maaragtay camalka saalixa, walcamalu saalixu yarfacu. Qofkan iimaankiisa jiriddu, iimaanku markuu biyo dhigo, camal saalixa ka soo burqanaya iyo nuur baa qofka ka soo burqanaya. Ilahay wuxuu yihi tu'ti ukulahaa, midhaheeda way siinaysaa, yani saaxib halka mafcuulkii labaad baa ka goona saaxibaha, yani tu'ti ukulahaa saaxibaha, saaxiib qofkan iimaan kale midhihiisu iimaankiisa guranaya, biidni rabbihaa, idanka rabbigii buu ku guranaya. Qof ka cabsan maayo oo ka hibaysan maayo, makhluuqaad ka hibaysan maayo, oo jazac dareemi maayo, oo xubbiga Ilaah iyo xubbiga Nebi Maxamed sal slam iyo muraaqabatullahi baa qofkan tahaadhaysa, ayaa tahaadhaysa. Oo hadduu dhib ku dhaco, dhibkaa maarata dhibkaasi taaban maayo. Hadduu dhib ku dhaco, dhibkaa taaban maayo. Sumada anaga marka la odhanaya sonkortii baa ka khasaartay oo wuu yar kacay oo shirkaddii baa kacday oo sonkortii baa ku kacday iyo blood pressure baa ku dhuftay, laa xawla walaa quwwata. Oo kaalay, salaada fajr markuu ka seexdo ayaa ahayd blood pressure inuu ku dhufto labada iyo sonkorta dayna ku dhufato socanka ma. Laakiin waa maxay wax Ilaahay shalay soo geliyey oo maarata waa maxay sonkortii baa ku dhufatay? Waa dacfu liimaan bay tilmaamaysaa, dacfu liimaan ayay tilmaamaysaa. Ama uu wareersan yahay, usla hadlaya odaygii baa lagu odhanaya, usla hadlaya odayg ha u gelin maalmahan uu kacsan yahay. Maxaa dhacay? Nin baa 100,000 ka dhacay. Waa indho la'aan. Markaa ruuxa iimaankiisu waxbuu siinaya, midhuu siinaya, go'aamo wanaagsan buu qaadanaya. Ilahay wuxu uhi subxana wa tacaala, kanna waa gaalkii wey. Ninka gaalka confusion buu ku noolay isagu. Wamathalu kalimatin, tusaale, kelmad tusaalaheed, khabiihatin oo xun, waa kufrinimadii iyo gaalnimadii, ka shajaratin waa geed oo kale, khabiihatin oo xun, ujtuhat oo laga rujiyey oo laga fujiyey, min fowqi alardi dhulka korkiisa, maa laha uma sugnaanin min qaraarin wax sugnaanshaha. Ninka gaalkii waa geed xun oo wax midhaa aan lahayn, dacmi male oo ur male oo xun male, oo waa geed khariban, jiradana male, ma taagna, oo bahalkaas ka heebaabi. Waman yushrik billahi fakaanamaa khara min asamaai fatakhtafu tayru aw tahwi bihi riixu fii makaanin saxiiq. Ninka Ilahay ka gaalo waa nin samada intuu ka soo dhacay hawada hayhaabay oo kale. Waa sidaa gaal, waa confusion. Halo fiirsa adigu, gaaladu hadda waxay ka qaylinayaan wiil yar oo muslim hadduu kelmad yidhaahdo uu tawxiid ka sharxo, way qaylinayaan, wayna xanuunsanayaan. Nabi Maxamed sala Allah alay slam isagoon waxba haysan sumay lahayn aynu compromise aan samayno, maarata waxaan isu keennay Nebi Maxamedow, waxaan ogol lahay maalin Ilaahaaga caabudno, maalina Ilaahayaga caabudno. Soo saa maha? Dee gorgortan soo lama gelin, kalsooni ma hayaan iyagu ya meel dhexe. Hadda waa kuma le adyaan alibraahimiya aan isugu nimaadno, adyaan alibraahimiya, yani gaalnimo aan isugu nimaadno. War ma diinta saan kusoo raaca iska way, isaga waxba ma hayo, waxba kuma sugna, mana hubo. Nin baa nin gaala ay wada sheekaysteen buu wuxuu ku yidhi: "Waryaahe, Ilaahay aad sheegaysa u yeedho, iigu yeedh, iigu yeedh, miiskaa ha burburiye," buuri, hadduu xaq yahay. Anigo halkan fadhiya, miiskaa ha burburiye. Maya, maya, lugaha iga burburiye, lugaha iga burburiye. Ma Ilahay wadna lugaha iga burburiya, lugaha iga burburiye. Dabeetana wuxuu yihi: "Waan ninka waxaan dambeynaa soo weysaysto, dee xumideedan waan ogahay buuri, soo weysaystoon bal laba raacadood tukadoo la xawla walaa quwwata, anoo la Ilaahay ka shafi, xumideydana waan ogahay." Ayaa markaan soo noqday soo weystay, maxaad samaynaysaa? Dee waxaan isu soo diyaariyey inaan miid gareeyo oo la kulmo Ilaah. Oo maxaad tidhaahdo? Dee waxaan odhanaya ninkan lugaha jajabi. May, may, listen, hadda waa nin kale marka hore ma jiro. May, may, ha odhan, ha odhan, aniga haygu odhan maaragtay, aniga lugaha yuu jajabin, miiskaa jajabiyo, miiskaa, war miiskaa jaamacadda iska loo lacag kala baxday. May, may, aniga ma doonayo in aniga noqdo experiment, aniga lagu tijaabiyo ma doonayo. Ma aaminsan tahay ninkaasi maalinimadii markii shaqadii laga baxay lagu jajabay? Hadda ninkii muu habaarin, ogow, ninkan Ilaahay baan baryay buuri inuu Ilaahay soo hanuuniyo, laakiin anuma odhan Ilaah lugaa jajabi, midna ma odhan. Laakiin shaqadii marka laga baxay, meel sare oo baabuurtu yaaleen, maxaa la dhahaa, barkinka kore baxduu is yidhi, baabuur ordayaa ku dhuftay, lugihii baa jajabay. Alxamdulillah, laakiin islaamnima ku dhintay. Marka horta ninka gaalku uu jir ma jira buu leeyahay, haddana uu jiraa tolo, waa sidaas. Fahum fii amrin mariij cama yatasaa'aluuna can annaba'i alcadiim. Waa dad iskhilaafsan, waa dad iskhilaafsan. Marka gaalku ma haysto maaragtay kalsooni ma haysto, waxa uu aaminsan yahay waxba ma aaminsana. Waa qofka hayhaabaya, qofka hayhaabaya. Dee imika wayda aragteen oo nin lagu yidhi smaydan arag oo gaala oo lagu yidhi: "Waryaa, haddii diini ayna jirin, sidee baynu akhlaaqiyaadka ku garanaa?" Dee akhlaaqba ma jirta bui, akhlaaq waa subjective, yani waa sidaad u malaynaysa, wax walbaaba sidaad adigu moodaysa wey. Yani wuxuu rabaa inuu kaa dhaadhiciyo Sonkor haddaad dhadhamiso macaan suma adaa moodaya, daar haddaad dhadhamisana waa qaraar sumaha adaa moodaya. Nin walba waxay la tahay saabuu rabaa inuu kaa dhaadhiciisa. Calaa kulli xaal, dee waxaa lagu yidhi, waxaan ku weydiiyey, hooyadaa ma guursan kartaa? Labadii gabadh baa kee shib buuri u meeraystay. Dadkii baa dee audience way qosleen. Kolley waad aragteen oo YouTube kamida ku jirta. Waa dee waa qosleen. Wiil yar muslim weydiinaya, waa akbar malaaxid, hooyada iyo walaasha ma la maaragtay ma seexan karta, ma la seexan karta? Cajiib, cajiib. Marka waa inuu imika ka noqdo dee, haddana waa inuu dib uga noqdo. Hadduu dee waala yahayna waa inuu idhahdo haa. Calaa kulli xaal, wamathalu kalimatin, kelmad tusaalaheed, khabiihatin oo xun, ka shajaratin waa sidii geed oo kale, khabiihatin xun, ujtuhat oo laga rujiyey oo laga fujiyey, min fowqi alardi dhulka korkiisa, maa lahaa uma sugnaanin min qaraanin wax sugnaashaa. Waa mutadabdibkaas. Yuthabitu wuu sugi Allaahu alle aladiina kuwii buu sugi aamanuu aliya rasuulkiisa rumeeyey, bilqowli qowlkiibuu ku sugi, athaabiti sugnaa, fi lxayaati addunyaa nolosha adduunyada, wa fi laakhirati iyo aakhiro. Wayudilu Allaahu alla uu lumin aldaalimiina kuwa daalimiinta, wayafcalu wuu samaynaya Allaahu alle maa yashaau wuxuu doono. Su-aalu qabriga waa taqaanaan. Qofka muminka Ilahay wuxuu inoo tilmaamaya yuthabitu Allahu aladiina aamanuu. Haddaad adiga Ilaahay aada rumayso oo adigu aad doorato inaad Ilaahay rumayso, horta ma ogsoontihin dee adiga haddaad Ilahay wuxuu ihi walow calima Allahu fiihim khayran la asmacum. Hadduu Ilaahay og yahay inay khayr doonayaan waa la maqashiin laha. Sumaydaan aragtaad hadda Canada iyo meel yar oo tuulooyin yar yar dad iska jooga oo intay internetka baadhbaadheen dabeetana halkaa ka islaamay iyadoo qofna u sharxay. Ilaahay kii abuurtayow haddaad jirtood i maqlaysa hanuuni baan idhi tiri gabadh. Marka Ilaahay subxana wa tacaala waa dadkaas saasay kusoo islaamaan. Haddii markaa qofku isagu uu iimaanka isagu Ilaahay uu rumeeyo oo nuurka uu aqbalo, isaga xaggiisa uu aqbalo, Ilahay waa u fududaynaya. Kalimatu laa ilaha illa Allah Maxamadu rasuulullah weeyaan. Horta adduunyada intuu joogo Ilahay waa sugaya, imtixaanka ku yimaada iimaankiisa waa la sugaya, markii qabriga uu galana waa la sugaya, oo Munkar iyo Nakiir su-aalaha waa ka jawaabaya, aakhare marka la tagana Ilahay waa sugaya, aakhare markuu tagana Ilahay waa sugaya subxaana wa tacala. Intaaba wey waa qofka muminka. Ninkii baadinimada isagu doontay ee ka santaagay ee ka kibra, kaa Ilahay waa luminaya subxana wa tacala, wuxuu doona la siinaya. Faman shaaa dakara. Iimaanku qasab maaha. Alam tara ma waadan arkaynin ila aladiina kuwii badaluu bedelay nicmat Allaahi nicmada alle u bedelay kufran gaalnimo, waa xalluu oo dejiyey qowmahum qoomkooda daara albawaari daarkii halaaga. Ilahay wuxuu ka hadlayaa tanna dadka intuu kitaabka qur-aankii uu yimid waa kufaaru Quraysh ee Nebi Maxamed u yimid asnaam ka doortay. Balka warraado ka ma ogsoon tahay nimankaasi intooda kafarada ee mucaanidiintii Nebi Maxamed inuu nebi yahay inay xaqaan u garanayo oo kufrigooda kufri cinaad u ahaa, kufrigooda kufri cinaad inuu ahaa moogta, oo Nebi Maxamed sala allah alay slam ay garanayeen inuu Nebi Maxamed yahay. Fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun, yajxaduun. Xataa nebigu markuu alla baryo oo damca inuu habaaro waa kuwii afka qaban jira. Abu Umaya ibn Khalaf gaalkii weynaa waa kii Nebi Maxamed waa kii yidhi Sacad waxaan maqlay nebiga oo le Maka banaankeedan kugu dilaya, suma sumu gariirin. Xataa Maka waa kii diiday inuu dee Beder u baxo. Hadduu Maka ka baxo wax ka yaaba in la dilo. Basal kaalay ila ninka nebinimadiisaba ma aaminsanide Nebi Maxamed sal slam maxaad la cabsanaysaa? Madna raacid oo Beder noo raacid. Dee Abu Jahl waa kii usoo unsiga u keenay yidhi haweenka la unsay adar ninba matiinkaaga ficiladii qaadee lagu dilay meesha. Wuxuu yihi waad ogtiina taclamuuna wallahi ana Muxamedun laa yakdib wa annahu la saadiq. Nebi Maxamed inuu run sheegayo waad ogsoontihin, inuu nabiyana ogyihin, inuu nabiyana waa ogsoon yihin. Markaa ka warran baa la yidhi alam tara ila aladiina badaluu, bal ka warran kuwii bedelay incaam Allahi calayhim, nicmadii Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey oo nebinimada iyo nuurkii loo keenay kuwii iskaga ka santaagay ka warran, oo dadkoodii dejiyey daartii halaaga dejiye ka warran. Halkay dejiyeen waa halkee? Jahannama, jahanamay dejiyeen, maya, jahannama, jahannama yaslownaha ayay gelayaan. Wa bi'sa waxaa xumaaday alqaraaru meel la dega jahannama u xun oo la ahaado oo lagu sugnaado. Bal kan dhegeyso hadda, waana maalinta qiyaame, waa dee khudbad badan baa la soo jeedin doonaa. Muxuu odhan doonaa ninkii gaalkaa? Muxuu ahayd? Wa yowma yacadu aalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli Sabiila. Yaa weylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila laqad adalanii can dikri bacda id jaaanii wa kana ashaytaanu lilinsaani khadula. Waid yataxaajuuna fi nnaari fayaqulu ducafaau liladiina istakbaruu ina kuna lakum tabcan fahal antum mughnuuna cana nasiiban. Waxba ma tarayso. Saa daraaddeed hadduu nini diinta iyo dacwada kugu yeedho, midna kugu yeedho maaragtay music iyo khamri iyo zine iyo balaayo kugu yeedho oo aad kan diiddo, maalinta qiyaamaad ku calaacalaysaa ka naadiye lahayd waad ku cayaalcali doonta. Ilahi wuxu uhi subxaana wa tacaala: wajacaluu waxay u yeeleen lilaahi alle andaadan waxay la masaysiiyaan liyudiluu si ay uga lumiyaan can sabiilihi jidkiisa si ay uga lumiyaan. Qul waxaad tidhaahdaa: tamatacuu ku raaxaysta, raaxaysta, fa ina masiirakum noqodkiinu ila annaari waa naare. Meesha aduu noqonaysaan hadda qof walbaaba waa weynaanaya. Dadkan meesha fadhiya 10 sano ka hor nin intuu la egyay maanta la ekaa ma jiro. Therefore qofku wuu safraya. Inteenna cirada le hadda ragga meesha fadhiya ee ragga waaweynka intaasi dee shalay timahooda wada madowaan, wada carruur yarar bay ahaayeen, soo ma? Waa la socdaa, xaggee loo socdaa? Waa la safar baa lagu jiraa. Markaa dadka qaarna naar bay u socdaan, Ilahay baynu naar ka magangallay, masaajidka waxbaynu usoo gallay naar ka carar, soo sidaa maa sheekh? Qaarna jannay ku socdaan, waxaan usoo gallayna waa janna raadintaa wey. Marka Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala waxay Ilaahay u yeelaan waxay la masaysiiyaan. Ninka xoolaha diin uga taga xooluhu caabuday, ninka sanam caabuday iyo ninka xoolo caabuday iyo science ninka caabuda inta waa isku mid. Hadda qaar baad arkaysaa, waxaad odhanaysaa: "Maxaad rumaysantahay? What do you believe?" Wuxuu ku odhanaya: "I believe in science. Science baan rumaysanay." Soo saa ma ninkan gaalada ka yimid? Ah, waa saas. Yani waa science baan rumaysanay. Oo science waa maxay? Okay, what is science? Xataa definitionkiisa ma la isku waafaqsan yahay. Markaas dambe uu isbedelaya, waxbaaba kuwana waxma rumaysan. Ilaahay waxay la masiisiyaan bay maaragtay liyudiluu. Laamkaasi waa laamulcaaqiba wey, waa laamulcaaqiba, si ay jidka Ilaahay uga lumiyaan subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad tidhahdaa: tamatacuu, iska raaxaysta, kuwiinaa doomcay baadinimada doortayow, iska raaxaysta, ee soonka lagu kari la'yahay, ee zinaysanaya, ee khamriga cabaya, ee awaamirtoo dhan diiday, iska raaxaysta. Qaraarkiina meesha ku socotaa waa jahannam wey. Tan dadka Ilaahay adeecaya jannada doortay, soo nebigu mu odhan dadku jannay wada gelaya ninkii diida mooye? Dadka adeecay yidhi annagu jannadan waan rabnaa, talada loo hayaa waa kuwan. Ilahay wuxuu yidhi: qul waxaad ku tidhahdaa licibaadii addoommadayda aladiina kuwii aamanuu waliya rasuulkiisa rumeeyey yuqiimuu, ay liyuqiimuu ha oogaan asalaata salaada, wayunfiquu ha bixiyaan mimaa kii rasaqnaahum aan ku arsaaqnay siran si hoosa u bixiyaan, wacalaaniyatan si sare oo muuqatana ha u bixiyaan, min qabli ka hor an yaatiya intuuna u imanin yowmun maalin laa baycun iib uuna jirin iyo isfurasho fiihi maalinta dhexdeeda, walaa khilaalun saaxiban saaxiibtinimo wax tartaana ayna jirin. Salaada tukada baa la yidhi, salaada tukada. Horta Ilaahay rumeeya subxaana wa tacaala, oo sifatuliimaan baa laynoogu tilmaamay. Salaada rumeeya. Ma ogsoon tahay salaada haddaad dayacdo waxa kaloo dhan inu kaa dayacmay maalinta qiyaama? Shayga koowaad. Madda kale, salaadda waa maxay horta? Salaadda waa maxay, sheekh? Salaadda waxa weeyaan waa qof le Ilahay baa maalin waa miidgareeya, waa Ilahay baa kulan Ilahay wey. Ninka dhaa anu Ilahay la kulmaayo ka hor adigu ya ma u malaynaysaa? Imika ka soo qaad madaxweynaha baad ballan ka qabsatay adigu, masaad u goysay, saad iska raalli madaxweyne, wallahi waan ka xumay. Maalin kale haddana yidhi iska dhib male, tu qaatay, saa haddana ballan qabsatay, masaad u goysay, aan madaxweyne iska raalli, maantana waa iga wallah ninkan waxbaa kasi amato soo yar kululaanay. Maalin saddexaad baad u goysay, ma u malaynaysaa ku aqbalaya? Ya shaqaalaha ku dilay. Ka warran inta goor adigu Ilaahay ilan waad ballansanaydeen Ilaahay salaada duhur soo ballan maaha, Ilaahay casarku soo ballan Ilahay la gasha maaha, imse goor baad u goysay? Ka warran dulqaadka Ilaahay subxana wa tacaala mar walba oo taa Ilaahay uu iga raalli ahow, Ilaahay uu cafi, haddana odhanayo ma jiro, la yaabna ma jiro, xubina ma jirto, waa lagu cafiyo ilaa yadda inaad mucaarid oo mutakabira aad tahay mooye. Saa daraaddeed salaadda ha ogaan buu Ilaahay subxana wa tacaala, sadaqadana zakadana ha bixiyaan, xoolahooda ha bixiyaan siran. Culimadu waxay ku macneeyeen waxaa ku fiican sirka sadaqada mararka qaarkood. Mar walba sadaqada sir ah mar badan waxaa ka fadli badan. Maalan hadda masaajidkan damaclaag inaan ururino in la iclaamiyaa baa ka fiican si dadka kugu daydaan oo kun yaa bixiyo aad gacanta taagto, waayo dadka kugu dayda oo dhan baad ajarkooda leedahay. Waddaalu cala alkhayri ka faacil. Markaa siran waxay ku macneeyeen sadaqada, wacalaaniyatan waxay ku macneeyeen zakada. Su'aal baan weydiinaya: hadduu qofku salaada si fiican u tukado, si fiican u tukado, hami miyuu yeelanayaa? Depression miyuu ku dhacaya?
Suuragal ma zina may ka suuroobaysaa iyo khamr iyo waxaa iyo ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Haddaad aragta nin zinaysanaya ama khamri cabaya ama xamanaya ama been sheegaya ama dadka xasdaya ama suudanni ku samaynaya dadka, ninkaas salaadiisa khalal baa ku jira bay culimadu yidhahdaan. Khalal meel kale lagama haystee, dib halkaa ugu noqdo, waayo wixii uu xijaabi lahaa buu ka tagsan yahay, uu ka tagsantay. Waa labada tiira ugu adag bacda shahaadateyn wey. Zakadana dee waxbay dahirtaa. Iminka innaga abaartu way badan tahay, soo saa maha? Geedo badan oo hawdkan ka bixi jiray oo Hargeysa dhinacyadeeda ka bixi jiray maanta dee ma jiraan, ilaa Etoobiya soco. Laa dareemaan jirin, walaa duur baan jirin, walaa waxba ma jiraan. Haddaad dadka reemiigaa lagu dhowryaadhahan iska daaya, hay-adha noo timaada iyo nin miskiin oo waxba haynin oo gaala oo lunsan oo wareersan oo qaar baa lagu soo daweeya, meelaha loo soo diraa, soo ma si depressionka looga ilaaliyo. Dee qaar baa lasoo diraa ha si ay Afrika u daadaawadaan oo maskaxdooda u degto. Warada nimankan iska dhaafo, waxba ha weydiinine. Ma doonaysaan roob barwaaqi inu dhaca? Ma doonaysaan beeruhu inay baxaan? Ma doonaysaan gaajo in laga taga? Ma doonaysaan? Ha, zakada bixi. Ilan zakada diididda aad diisan tahay roobkii bay joojinaysaa. Xataa hadday dadkeenu fahmaan zakada amarka Ilahay una siiyey waxa ka ratimaya, ninka zakada bixin waaya waa la garaaci lahaa, soo saa maa sheekh? Adeer, roobkaadaa nagu hortaagan baa odhan dadku, naga bixi baasha ama naga guur, soo saa maa sheekh? Markuu guuran roobkuu soo diilaa, hadduu bixiyana dee roobku waa diilaa. Laakiin dee sidaas aynaan loo fahansanayn. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: Allaahu alle alladii yalihii weeye khalaqa abuuray alsamaawaati samooyinka iyo waalarda dhulka, wa anzala oo ka soo dejiyey min asamaa'i samada maaan biyo ka soo dejiyey, oo fa akhraja ka soo saaray, ku soo saaray bihi, fa akhraja ka soo saaray dhulkii maaratay, fa akhraja oo ka soo saaray bihi biyaha sababtooda min athamaraati midha ku soo saaray, risqan risqi siin lakum liajli irsaaq, yani si idinka laydin arsaaqsiiyo, risqan risqi siin lakum idinka laydin risqi siinayo. Wasakhara Ilaahay wuu idiin layliyey lakum idinka alfulka doontii litajriya si ay u socoto fi lbaxri dhulka badda korkeeda biamrihi amarka alla si ay u socoto. Wasakhara waa idiin layliyey lakum idinka alanaara webiyadii. Wasakhara waa idiin leeliyey lakum idinka ashamsa qoraxdii waalqamara iyo dayaxii daa'ibayni xaalo ay daa'im yihiin oona isbedelaynin. Wasakhara Ilaahay subxaana wa tacaala wasakhara waa idiin leeliyey lakum idinka alleyla habeenkii iyo wannaara maalintii. Hadda waxaa la yaab leh, qoraxdu energy bay ku socotaa, way dhammaanaysaa baa laleeyahay, soo sidaa maaha? Dee qolada science taasay dhahan, energygan uu dhammaan doonaa, way madoobaan doontaa. Ida Ilahayna wuxuu yihi ida shamsu kuwirat. Maalin qur-aanku science ma daba socdo, science-kaa daba socda. Maalin iyagunba xaggaa u kacaya, maalin xaggaa u kacaya. Inta ay ku khilaafsan yihiinna maalin walba waxay odhan doonaan waxaan baanu ogaanay. Iminka waxaa laleeyahay energygu wuu ka baabi'i doonaa, dabeetana way madoobaan doontaa, dabeetana iyada iyo dayaxaas ku soo dhici doona. Soo caynka maaha? Ya wajumica ashamsu waalqamar, wajumica ashamsu waalqamar. Xidigahani way soo daadan doonaan baa laleeyahay. Dee ida shamsu kuwirat waida nujuumun yani kownku siduu ku bilowday Ilahay waa inoo sheegay, siduu ku dhammaanaya tafaasiil baa laynaga siiyey, tafaasiil daqiiqa. Buuraha waxaa ku dhacaya kaiiban mahiilan inay noqonayaan, tafaasiil aan waxba ka dhinayn. Tafaasiishaas waxba iska bedeli maayo, waa sida Ilahay uu sheegay. Iyaguma maalin walba odhan doona tan baan ogaanay, war inagu waan ogeyn adar maasuu mid muslim kuu soo diray, oo tan baa la ogaaday, qur-aanka ku qorantay, maxaa la ogaaday? Marka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy waxaa la yaab leh, bal qoraxda adigu fiirso, isma bedelayso, daa'ibeyn buu Ilahay subxana wa tacaala. Ima dadkiina hadda baabuurta iskale, imse goor baad repair garaysa baabuurkaaga? 50 sano ka hor baabuurka haysta iyo haysta maanta ma jiro. Jidhkaaga adiga waa kaasoo maarata waxay dhahdaan second law of thermodynamics. Dee kan dadku isbedelaya, wax walbaa uu isbedelaya, suma uu baaba'aya wax walbaaba. Waa adigaa sii weynaanaya, jilbaha ay xanuunaya, dhabarka ay xanuunaya, caynka bay xanuunaya, soo sidaa maasha. Miiskani ma ooli doono, uu baaba'aya, kabaradahaas waa baaba'aya. Warba qoraxdana isbedelayna agaba oon repairing u baahnayn, oo wax laaliya in wax la maamuliyo wax laga samayn aan u baahnayn. Dayaxan eeg, kownkan, cirkan eeg, dhulkan eeg, waa cajiib. Ilaahay subxana wa tacala waxaa o dhan waa idiin sakhiray buuri. Waxba ku ya hayde miyaan ka tegey? Qul waxaad ku tahdaa licibaadii addoommadayda aladiina kuwii aamanuu waliya rasuulkiisa rumeeyey yuqiimuu ha oogaan asalaata salaada wayunfiquu ha bixiyaan mimaa kii rasaqnaahum aan ku arsaaqnay siran si hoose waa sadaqadii wacalaaniyatan iyo sakadii si muuqata min qabli ka hor An yaatiyahum intuuna u imanin yowmun maalin laa baycun iib uuna jirin iyo isfurasho fiihi maalintaa dhexdeeda, walaa khilaalun iyo saaxiibtino waxtarta. Waan sheegaan malanaya marka hore. Allahu alle maya. Wamaa aataakum wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh. Tan waxaa laga hadlayaa nicamka Ilahi subxana wa tacala aan la tirin karin. Waxaa la yaaba imika dadku waxay u mahadnaqaan xamaalka. Adeer, waxaan ku weydiiyey, nin hadduu $2,000 kuu soo dhiibo oo yidhaa ugey hebel, qof addoon u ah isaga ama shaqaalihiisa kugu soo dhiibo, kasuu ugey hebel 2,000, yaad warqad mahadnaqa u qoraysaa? Ma kan laguu soo dhiibay kawdhe ee shaqaalaha mise kii soo dhiibay? Dee innagu haddaba xamaalku manu dhiibnaa, ninkan xamaalka maan mahadnaqna. Koob shaa lagu keenay, waad mahadsanta, waxoogaa buu ku siinaya, waad mahadsanta. Kii asalka ay soo dhiibay maarata ma lama arko. Guri buu kaa caawinaya, maaratay, ku dhammaan laayo hasuu sibri wax ku siinaya, hebelow waad mahadsanta, waad mahadsanta. Ya kan waa xamaal, in la idhaha waad mahadsantoo loo duceeyo waa mudan yahay, laakiin de waxaa ka sii mudan Allah subxana wa tacala jala jalaalu, kaasaana ku siiyey, waana dacfu liimaan waxa keenaya. Marka nicamka Ilaahay subxana wa tacala nicmadiisa haddaad tirso ma koobi kartid. Lidalika alxamdu ashaasi waa lilistixqaaq, soo ma? Waa maxay? Caamnimona way keenaysa, soo ma? Tufiid alcumuum, yani waa shay walba. Hadduu hadda imika Sheekh Siciid aniga shaah ii keeno, dee waxaan odhanayaa alxamdu kuma odhan kara isaga. Wax walba waad ku mahadsan tahay maaha. Ilaahay wax walba waad ku mahadsan tahay wey, waayo ma tirin karna, mindhaha, dhagaha, lugaha, kada, hawada, everything. Berigi dhaweyda coronaha oo corona u dhacay, aniga waxaa igu dhacay xanuunkaas in yar buu hayay. Ilaah baan ku dhaartay, waxaad moodaa cunaha inti ti maaragtay qoorta intii lagu qabtay in biyo lagu geliyo, ya intay kugu dhigto mar gidaarka kasoo koraysa markaa waxaad raadinaysaa qoorta saa la leedahay, hawaad raadinaysaa, ma garatay? Ilaahay baa iga fujiyey. Dee maalintii waxaa imise koors garan lahayd? 50 baa saacaddii may ahayd oxygenka in lagu rakibo, in qofka oxygen lagu rakibo bergii dhawa corona imise koos garanaysa? Ya $100. Sheekhan $100 buu leeyahay. Adeer, imisaad maaragtay freely bal ka warranta adu baashaas? Ya waa cajaa'ib wey, lama tirin karo. Waataakum wuxuu idin siiyey Alle min kulli maa shay dhammaantii saaltumuuhu ood Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisataan, oo shay walbaad u baahantiidin wey. Wain tacuduu haddaad tirisaan nicmat Allaahi galladaha Alle laa tuxsuuhaa koobi maysaan. Ina alinsaana dhab ahaantii insaanku la daluumun waa dulmi badane, kafaarun oo gaalnimo badan oo nicmada qarin badan, gaalnimadii weynadu ma jiro. Waid waqti ka sheekee Nebi Maxamedow, qaala wuu yidhi Ibraahiimu Ibraahim, rabbi rabbigayow ijcal ka yeel haada albalada dhulkan aaminan mid aamina ka dhig, waa Makee, wajnubnii iga dheere aniga wa baniya iyo caruurtayda an nacbuda inaan caabudo alasnaama sanamyada. Rabbi rabbigayow inahunna asnaamtu adlalna way lumiyeen oo sababtooday ku lumeen kahiiran in badan oo min annaasi dadka ka mida. Faman ruuxii haddaba tabicanii aniga raaca fa inahu ruuxaasi minii anigu iga mid yahay, waa walaalkay. Waman ruuxii casaanii i diidana fa inaka adigu rabbigow gafuurun mid dambi dhaaf badan baa tahay, raxiimun oo raxiima. Nabigu sala alla ly slam aayaddan buu akhriyey, waman casaanii fa inaka gafuuru raxiim, iyo aayaddii nabiyullaahi Ciisa in tucadibhum fa inahum cibaaduk. Markaasaa nabigu sal lla slam intuu ooy ayuu ummatii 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 ummatii. Markuu Jibriil buu Ilahay usoo diray, wuxuu Nabi Maxamed maxaa ka ooy? Wuxuu ihi ummatii ummatii ummatii. Waan kaa raaligelinaya bal ummadaada, ya kaa raaligelinaya. Nabi Maxamed nin walba abaal buu ku leeyahay, aabbaha iyo hooyada abaalkay kugu leeyihiin ka badan bay kugu leeyihiin. Bacd Allahi waa cidda kugu abaal badan. Ka warran nebigu sala alla alay slam isagoon ina arag bayna naga murugeysan, kuwa soo socdana ka murugeysna oo Ilahay u baryey subxana wa taala. Abu Jahl iyo Abulahab iyo ka murugeysnaa nebigu sal slam, falacallaka baaqicun nafsaka, yani ka murugeysna naxariistiisa. Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu yihi Ilaahay subxaana wa tacaala aniga iga dheere asnaamta inaan caabudo, carruurteydana ka dheere. Hal su-aala baan idin weydiinaya, waa su-aashii maanta bacda salaati jumca aan halkan aan ka sheegayey. Adiga carruurta aad dhashay xujada ma ku ogtay mise iskuulka maad dirta? Maalinta qiyaame Ilaahay hortiisa carruurtaada way ku qabsan doonaan, soo ma? Horta way soo istaagi doonaan carruurta. Xujadii ma ku ogtay? Ilaahay miyaad bartay? Nabi Maxamed miyaad bartay? Diinta may yaqaanaan? Mise wiilkii yar ee Kuweytiyaanka aan ka sheekeynaya kale noqon doonaan ee maanta aan ka sheekeynay ee yidhi maaragtay diintu wuxuu yihi ya Kuwaiti buu ahaa, ya ha Kuwaiti baan ahay. Muslim miyaad tahay? Haabu. Ilaahay miyaad rumaysantahan ku Markaasuu igu uri, aabbihiina ninkaa waa madax, hooyadiina waa madax. Wuxuu igu uri, Ilaahay may ma rumaysan? Sidee baad muslim ku tahay Ilahay rumaysan? Jidhku saa isu qabto sida iyadoo biological. Wuxuu ihi, sababtaa Kuwaitiyan baan ahay. Inaad Soomaaliya tood ree hebel tahay maaha macnaheedu inaad muslim tahay. Saa mugsoonta ya maaha. Halkana bugaag baa u yaalla, the rule ay ku qoran tahay oo nimankaa shayaadiinta caabudiyo stars u leeyahay waa Ilaahay. Maxaa la xidigaha? Calaa kulli xaal, carruurtaadu maalinta qiyaame, carruurtaadu waxay ugu baahi badan yihiin waa diin. Maalinta qiyaame carruurtaadu waxa ay kaala hor iman doonaan beriisna muu siin, waxaa ka muhiimsan Ilaahayna muu barin, waxaan ku badbaadi lahayn nama barin. Lidaalika ba loo kala cararaya. Nin walba carruurtaada inaad jannada isugu timaadaan dee ku dadaal. Rabbanaa Rabbigayow, rabbanaa Rabbigayow, innii anigu askantu waxaan dejiyey min duriyatii, duriyadaydii waxaan dejiyey, biwaadin tog gayri dii zarcin, mid zaracu saaxiiba gayrkii ah, cinda beytika oo gurigaaga agtiisa, almuxarami ee la xurmeeyey. Rabbanaa Rabbigayow, liyuqiimuu si ay u ogaan asalaata salaada, fajcal ka yeel af'idatan qalbiyo oo min annaasi dad ah, oo min annaasi dadka qaarkooda, tahwi oo u soo hilooba oo u soo xiisooda, ilayhim xaggooda, warsuqhum ku arsaaq min athamaraati midho xaggood, lacallahum waxay mudan yihiin yashkuruuna inay shukriyaan oy mahadnaqaane. Nabi Ibraahim waa u duceeyey. Maadaama tafsiir waan ku dheerana hadalka, waan iska soconaya insha Allah, sharaxaadda waan iska yareeya. Rabbanaa Rabbigayow, hadduu Nabi Ibraahim odhan lahaa, hadduu odhan lahaa af'idatan min annaasi buuri, haddii mintu waa tabciidiya waa laga dayn lahaa, waa af'idatan keliya u odhan lahaa, culimadu waxay dhahdeen zaxmad bay buuxsami lahayd, dee khalqigo dhan baa isugu jira. Iskama joogteen raggiisa adigu iminka waad carar lahayd, halkaasaa la isku wada maqiiqi lahaa, dee marka dadka may deeqaysa. Marka qaar buu Ilahi subxana wataala. Lidaalika markaad imanka ka timaado xajka, markaba waad u hiloobaysa. Munaafiq mooye nin walba halkaa waa jeceliy, soo maaha? Nin walba halkaa waa jeceliy. 20 goor haddaad xajide inaadan xajinin bay kula tahay, haddaad cumraysatay inaadan cumraysan bay kula tahay. War Riyaad oo ka caasimasan lama taga, bal ka war. Riyaad iyo Maka keeba caasimasan labada? Riyaad ba ka caasimasan, laakiin Riyaad yaa tagay? Hallaali wax lagu falaya Riyaad ma jiro. Maarata Riyaad maxaa yaala? Calaa kulli xaal, rabbanaa Rabbigayow, innaka adigu taclamu waxaad og tahay maa kii nukhfi aanu qarinaynay iyo wamaa kii nuclinu aanu muujisanaynay, wamaa yakhfaa kama qarsoona cala Allaahi alla korkiisa min shayin shayba fi lardi dhulka dhexdiisa walaa fi samaa'i iyo samada dhexdeeda. Wamaa yakhfaa cala Allaahi min shay, mintaasi u fiirso, waa maaratay dee nafyi bay ku timid iyo halkay dhacday. Marka waxa weeyaan waxba wey, waa seeqi nafyi, waa tufiid alcumuum, waxba Ilahay kama qarsoona subxaana wa tacaala. Alxamdu mahad dhammaanteed lilaahi allay u sugnaatay, alladii allihii wahaba ii hibeeyey lii aniga cala alkibari da'dii igu maaratay da'da igu maaratay halkeen mari waxba madaxay kusoo dhacay. Walxamdu lilaahi, alxamdu mahad dhammaanteed lilaahi allay u sugnaatay, alladii allihii wahaba ii hibeeyey lii aniga cala alkibari da korkeed anigoo duqoobay. Muxuu ii hibeeyey? Ismaaciila, Ismaaciil i hibeeyey ee ilmaha wiilkaa i siiyey, wa Isxaaq oo Isxaaq i siiyey. Ismaaciil waxaa la dhahdaa 99 buu jiray markuu dhalay. Oday 99 jir wax dhalay ka war. Wa Isxaaqa, Isxaaqna waxaa 122 baa la dhahaa. Ya kuwa yaroon tafsiir u akhri jiraa yidhi maybe organicay wax healthy cuni jireen. Ina Rabbii Rabbigay la samiicun waa mid aqbalaad badan, adducaa ducada waa mid aqbalaad badan. Rabbi Rabbigayow, tani waa duco. Rabbii Rabbigayow, Nabiyullahi Ibrahim baa ducaysanaya. Rabbii Rabbigayow, ijcalnii iga yeel muqiima asalaati mid salaada ooga, wa min duriyatii duriyadaydana ka yeel. Rabbanaa Rabbigayow, wataqabal aqbal ducaa'ii ducadaydana aqbal. Rabbanaa Rabbigayow, ikfir dambi dhaaf lii aniga waliwaalidaya iyo labadayda waalid, waa intii aan laga reebine, walilmu'miniina iyo mu'miniinta, yowma maalin yaquumu istaagayo alxisaabu xisaabtu. Walaa taxsabanna ha u malaynin kan akhriyayow Allah alle haafilan mid moog camaa kii yacmalu ay samaynayeen addaalimuuna daalimiintu. Inamaa wax kalaba ma ahee, yu'akhiruhum wuxuu ugu dibdhigi liyowmin maalin tashkhasu ay taagmayso fiihi maalintaa dhexdeeda alabsaaru aragyadu. Nabiyullaahi Ibraahim dee rabbi ikfir lii waliwaalidaya markii dambe waa laga reebay. Falama tabayana lahu annahu caduwu lilaahi Tabaraa minhu ma u sugnaan, waa laga reebay. Waxaa la yidhi gaal uma ducayn kartid. Gaaladii baa laga hadlayaa. Ilahay wuxuu marka indhuhu way taagmayaan. Tashkhasu fiihi alabsaar maxaa loo jeedaa? Way taagmaysaa indhuhu. Markuu qofku naxdintu ka badato, ma ogtay, ee uu shock qaado, indhuhu inaan soo laamayn. Naxdinta iyo argagaxu markay ka bataan indhuhu ma soo laamayaan, qofku wuu kala tegayaan, indhuhu ma soo laamayaan. Ilahina saasuu ku tilmaamay. Waxay waa warwar iyo argagax iyo cabsi ayaa isugu imanaysa. Muhdiciina way u degdegi, xaala ay degdegi, muqnicii oo ay taagi ru'uusihim madaxyadooda, laa yartadu laabmi maayo ilayhim xaggooda tarafuhum araggooda iyo baadkooda ishooda usoo laabmi maayo. Wa afidatuhum quluubtooduna hawaawun waa mid madhan, wax walba way ka madhan tahay cabsi iyo argagax mooye. Waa qof madaxa taagaya oo kala tagsan. Haddii waxaan malanaya experiment la samayn lahaa, tijaabo, oo qofka xoog looga naxiyo sida u qalalo qofku suma adag ya si ka daran wey, oo ka daran. Waandir u dig Nabi Maxamedow annaasa dadka uga dig yowma maalin yaatiihim uu imanayo alcadaabu cadaabku, oo fayaquul uu odhanayo aladiina kuwii ay odhanayaan dalamuu dulmi falay, rabbanaa rabbigayow akhirnaa noo dibdhig ilaa ajalin madal iyo waqti qariibin dhow, nujib aanu ajiibno dacwataka yeedhmadaada, oo wanatabic aanu raacno alrusula rususha aanu raacno. Ilaahay baa wuxuu odhanayaa awalam takuunuu ma waydaan ahayn aqsamtum kuwii ku dhaartay min qablu horay markaad adduunyada joogteen maa lakum inaanu idiin sugnaanin min zawaalin wax tegida, aakhare tegi mayna sumaydan lahayn oo baabi'i mayno. Nabiyullaahi Maxamed sala allah alay slam dee waa kuwii imanayo lahaa Ilaahay bari dhagaxna lagu soo daadiyo, aw maarata dhagaxna lagu soo daadiyo. Ilaahay subxana wa tacaala abuu hadalla wada gaalnimo oo forfoolxun waa ku hadlay. Maanta hadda naaw haddaad YouTube-ka gasho waxaad arkaysaa ama jaamacaadka aad aragto kuwa jooga qaar ku hadlaya Abujahal waataan shalay idinku lahaa. Waxa fiican gaaladii hore warkay ku hadleen iyo kuwa maanta joogaa waxay ku hadleen iyo siday isu shabahan, waxaad moodaa inay kala koobiyeystaan wataan lahayn. Yani hadalkaa ay ku hadlayeen waxaa la odhan doonaa maalinta qiyaamo, axmaq yahow, meeshaad ka timid halaygu celiyo aad leedahay adduunyadii soo halkaad ka timid maaha, xaggeeda baad ka timid waa si taa. Waxaa ka sii daran haddii la soo celiyo way gaaloobayaan haddana. Bal ka war ninka jahanamo tegey ee galay ee la soo celiyey ee adduunyada yimid, hadduu gaalnimadiisi un haddana ku jiray. Dadka qaar baa waxay moodayaan gaaladu waxay gaalo leeyihiin because waxaan loo haynin enough evidence, yani caddayn ku filan baan loo haynin. Maaha sidaas. War haddii nimanka nafta laga qaado oo aakhire la geeyo oo Ilaahayna ay soo arkaan, naartana ay arkaan oo ay galaan oo la soo celiyo, walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu inahum lakaadibuun, gaalnimadooda ma ku noqonayaan? Sidaa maaha. Ay wasakantum ma weydaan degin, nin waliba gurigaa degan tahay dadba qubuur yahay, saa mogta dhulka aad socota dad baa ku aasanaysa mogta meelaha aad socoto, ama xilliga Nabi Nuux ha ahaato ama xilliga Nabiyullaahi Daawuud ha ahaato, xilli doonto ha ahaato, ila dad baa deganaan jira dhulka soma ya halkaad seexato imisana baad ku seexataa waa laga yaaba dhinaca dhulka karto. Idinku hadda suma fadhfadhidaan, xaggaad fadhida sheekh ya dii suulka la afuufila mise qofka kasoo boodi laha. Marka Ilahay wuxuu leeyahay sida kuwaasi u tageen bay u tagaysaan idinkuna. Kuwaasi way tageen, idinkana yowm min alayaam qabrigaaga dee dad baa dhisan doona maarta markaad degantihiin dad baa deganaan jira ya. Wasakantum waxaad degteen wasak ma isagaa isdiminaya ma automatic ma kamaradaha ya soo waayo anu dadkaan aragnaa mana kamarada waayo. Wasakantum waxaad degteen fii masaakini aladiina kuwii degaamadoodii dalamuu dulmi falay, dalamuu dulmiyey anfusahum naftoodii dulmiyey. Watabayana waxaa idiin caddaatay lakum idinka kayfa sidii facalnaa aanu ku falnay bihim iyaga. Wadarabnaa waxaanu idiin caddaynay oonu idiin samaynay lakum idinka alamhaala tusaalayaal. Imise qabriba dul martaa maalin walba wax aad wax ku qaadto say u tageen bay u tagaysa. Ikhtiyaarkaaga kumaad iman, ikhtiyaarkaaga ku tegmaysa. Bilaa ikhtiyaar baa timid, bilaa ikhtiyaarna waa tegaysa. Gaalada waxay dhahdaan "I'm free." Marka lala hadlo waxay dhahdaan "I'm free." Hada ikhtiyaar baan la dhahdaan. Ilahay baan kugu dhariyey, ma ninka goortuu dhalanaya aan isagu sheeganin, ee aabbihii hooyadii aan sheeganin, ee siduu egyahay aan sheeganin, ee odhan aniga sidaa hala ii design gareyo, sidaa hala ii qaabeeyo aan odhanin, ya Ee meeshuu ku dhalanaya aan sheeganin, ee waktiguu dhimanaya aan sheeganin, inuu dherarka iyo gaabnida aan sheeganin, ma ninkaasaa ikhtiyaar leh? Intii ikhtiyaarka loo siiday inbuu diiday. Ya ikhtiyaarku leeyahay waa wax yar, waa wax yar, miskiin wey. Waqad makaruu, way shirqooleen. Tan waxaa laga hadlayaa Nebi Maxamed sal ll slam Daarunadwa markay ay ku shirqooleen gaaladu. Cid walbana way soo gelaysaa oo diinta shirqoosha. Waqad makaruu, way shirqooleen, makrahum, khiyaamadoodii iyo shirqoolkoodii. Wa cinda Allaahi, alla agtiisa ayaa makruhum uu shirqoolkuwaadu ahaaday. Ilahay waa la socdaa subxaana wa tacaala. Wain kaana maa kaana, ma ahaanin makruhum shirqoolkoodu litazuula mid baabi'inaya minhu, litazuula mid ay la baabi'i minhu dartiis aljibaalu buuruhu. Taasi waa tasqiirin. Markaas inta maxaan ka dhignay? Ma bimacnaa naafiyaan ka dhignay, laafiya ayaan ka dhignay. Laamkuna laamu sayruura baynu ka dhignay. Waxaan ka dhignay laamuljuxuud wey, laamuljuxuud oo markaa imika sida ay tahay. Haddaan doonana inta mukhafafa min athaqiil aan ka dhigi karnaa, oo macnaheedu muxuu noqonayaa? Makrigoodu waa wen yahay bay noqonaysaa. Labadaba waa loo jeeda. Qur-aanku waa mucjiz. Xagga kalaga dhe. Wain kaana wuxuu ahaaday, wuxuuba sigay, yani kaada oo kale wey, wa bimacnaa kaada makruhum shirqoolkoodu wuxuu sigoo ku dhowaaday litazuula inay la baabaado minhu daraadiis aljibaalu buuruhu. Waa in haddaan mukhafafa min athaqiila ka dhigna wey. Yani makri weyn bay la yimaadeen oo nimanka Nebi Maxamed sal ly slam yidhi: "Kaalay, si aan reer Bani Hashim inoo qabsanin, 40 nin oo kala qabiila, nin walba mid seefa u dhiibo, hal mar aan ku kulmino, dhiiggiisuna yatafaraq fi lqabail, qabailka ha kala tago." Dee nimankaas waxbay dabareen suma, laakiin taagtooda marka la tusay soo ina islaaman ma ahayn. Ilaa nebigu wuxuu soo baxay sal slam iyagoo sidaa u taagtaagan oo indhaha kala haya, saa sidaa dee ahlu siyarka ay sheegaan, ciid intuu qaaday buu madaxa kaga shubay. Qaarna daaqaday ka daawanayaan, masaakiin. Bal fiirsa adigu, nin halka taagan, miskiin, war ma iska dayst Nabi Maxamed sal, war iga qabo baashan aan kugu shubay, iga qabo maarata madaxa ay u dhaamanaya ciidda madaxa, miskiin, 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 ninkaan taaganahay madaxa, yani awooddiisa waa miskiin wey, miskiin. Ninka u necbaa baa madaxa ciid kaga shubaya, seefna uu haystaa, isuu taaganya, kana seef ma haysto, afdal khalqaa seef ma haysto, miskiin. Markaasuu marka dambe seeftii la orordayaayo. Dadku waa iska. Falaa taxsabanna, ha u malaynin, Allah alle mukhlifa mid khilaafaya wacdihi, yabookiisii iyo ballankiisii, rusulahu, rusushiisa wuu qaaday. Ina Allaha alle casiizun waa mid haaliba, duntiqaamin oo aargoosi u saaxiiba. Yowma maalin ka sheekee, waa adduunyadan waa la bedeli doonaa. Yowma maalin ka sheekee tubadelu la bedeli alardu, dhulkan loo bedeli, hayra alardi, mid keyrkeeda, kan ay tahay keyrkeed, wasamaawaati iyo samaayooyinka la bedelayo. Wabarazuu, oy dadku u banbaxayaan, lilaahi alle alwaaxid alqahaar, allihii waaxidka ahaa ee keligii ahaa, alqahaari ee qasbidda badnaa. Waxaa la su-aala: dhulkan miyaa la bedelaya? Ma dhul kala maxsharku oo samadan miyaa la bedelaya? Iminka gaalada waxay dhahdaan dee dhulku uu fidaya bay dhahdaan, suma? Universeku fidaya bay dhahdaan, suma? Uu fidaya de kan redshift waabata keentayba inay dhahdaan dee dhulku, universeku, dunidu way bilaabantay oo meel ay ka bilaabatay bay leedahay. Waxay leeyihin sida u fadhiiso u fadhiiso, way isku soo yaaci doontaayo, waxaa dhammaan doona maaragtay force kaa dhammaan doona. Iminka markaad dayax tuurto, aad kor u tuurto, adiga awooddaadii forcekaagii aad ku tuurtay markuu dhammaaday soo noqon maayo, gravity-ga ka xog badnaanayso maha. Laakiin inta gravity-ga uu awooddaadu ay ka badan tahay kor buu sii soconaya, soo sidaa maha? Dee waxay leeyihin big crunch baa dhacay oo isku soo noqon doonaa ayay leeyihin, soo sidaa maha? Waxay leeyihiin iyagu ha yidhahdaan, laakiin Ilahay wuxuu leeyahay subxana wataala dhulkan waa la bedelaya. Marka dhulka ma sifadaa la bedelaya mise daatadiisa waa la bedelaya? Dhulkanba waa la tuuraya, dhul kalaa la keenaya oo maxshar kalaa, mise kanaa buuraha iyo geedaha iyo waxaa intii laga guraa la simaya? Sida raajixa kanu baa la simaya bay dhahdaan culimadu, laakiin labaduba waa waarid, labaduba waa waarid, Allahu aclam. Lakin waa la bedeli doonaa. Sidan uu yahay ahaan mayso, waxay noqonaysaa dhul bannaan oo maxshara bay noqonaysaa. Ilahi wuxu uhi subxaana wa tacaala: wataraa, waxaad arkaysaa, almujrimiina, kuwii mujrimiinta ah, yowmaidin maalin, muqaraniina, iyagoo ku xidhxidhan, fi lasfaadi, xadhko iyo katiinado. Saraabiiluhum, dharkoodu, min qatiraanin, waa daamur. Watakshaa, waxaa dabooli, wujuuhahum, wejiyadooda, annaaru, naar baa dabooli. Daamirku waa waxa ugu dee marka maaratay waxa ugu shidmi og marka la shido gelay jidhku xoog u gelaya. Ogsoontahay jidhkeennan waxaan leenahay daldaloola suma, markaa kulayl iyo uumi samuum la oo guduhu bislaanaya qofku, yani kulaylkaas markuu galo gudaha hoose uu bislaanaya, waa murmuraya, waa baaba'aya.
Kaasaa dhar looga dhigay buu Ilahi subxana wa tacaala. Liyajziya, si uu abaalmariyo, Allaahu alle, kulla nafsin dhammaanteed, naf dhammaanteed, maakii kasabad ay kasbatay. Bal haddaba waxaynu ku dhamaystirayna hadalkeenna. Ilahay muxuu yihi subxana wa tacaala? Kitaabkii waa laynoo cadeeyey: kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur. Haddaad adigu nuurka dalbatana, waxaa lagu abaalmarinaya nuurkaa dalbatay. Haddaad mugdiga dalbatana, waxaad mugdigaan baad ku jiraysaa. Haddaad adigu aakhara wax ka soo qaado oo mowdku kuu yimaado, gaadhi kugu dhufto, oo sidaa Ilaah aad kula kulanto, sidaad aayaadka Ilahay uga tagto baa adna lagaaga tegay. Haddaad laakiin hadda shaqaysato oo maalin iyo habeenba maskaxda aad ku hayso oo aad amarka Ilahay iyo qaanuunkiisa aad raacdo, waxaad samaysa baa lagu abaalmarinaya. Liyajziya, si uu abaalmariyo, Allaahu alle, kula nafsin, naf dhammaanteed, maakii kasabat ay kasbatay. Ina Allaha alle sariicu lxisaabi, waa mid xisaabtiisu deg deg badan tahay. Haadaa kan qur'aankii balaagun, waa fariin, linnaasi, dadka u sugnaatay. Fariin wey waxaa laynoo sheegay. Waliyundiruu, waa loo digo, bihi, waliyundiruu, iyo si loogu digo, bihi qur'aanka, waliyaclamuu, inay ogaadaan, annamaa huwa ilaahun waaxidun, inuu ilaah keliya kan la caabudaya, macbuudku inuu ilaah keliya yahay, waaxidun keliya. Waliyadakara, inay waantoobaan, ulul albaabi, kuwa caqliga oo saaxiibkaa. Qur-aanku waa fariin baa la yidhi, waa fariin. Adigu saa doonta ka yar. Ilahayna hanuuniyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.